Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saakay ka amabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Wariyahayaga Xasan Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Xubnahan ayaa garoonka diyaaradaha Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyay xubno uu qeyb ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xubno kale oo ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa mas-uuliyiin uu qeyb ka yahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana ay ka wada hadli doonaan, sida wararka ay tilmaamayaan, arrimo ku aadan xaaladda Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa maalin ka hor waxa uu Muqdisho ka daahfuray kalfadhigii lixaad ee golaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana socdaalkiisa uu ku qotomaa, sida ay tilmaamayaan dadka odorosa arrimaha siyaasadda, arrimo ku aadan xal u helidda khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleedyada dalka, inkastoo aanay jirin war cad oo kasoo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweyne Farmaajo.